Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Jenaraal Xasan Baydhabo oo jagadii laga qaaday ayaannu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo masiirka stateka Maryland, meesha uu joogo iyo Lafta Gareen. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka, xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, sida aan ka warqabno, Jenaraal Xasan Baydhabo oo qarannimada, insiyaanitaa iyo dawladnimada aad loogu yaqaanno stateka Maryland, qaybta 60aadna ka ahaa jenaraalka haysta qaybtaasi ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo, oo horaanba iyadoo afar guuto ka kooban, guuto fadhida Bakool, guuto fadhida Baydhabo iyo laba guuto oo fadhiya gobolka Shabeellada Hoose, horaan labadii Shabeellada Hoose looga gooyey kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu kursigu fadhiistay kana beddelay booska madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba su'aasha isweyddiinta mudan waxaa weeye, waayadii hore marka taliyaasha qaybaadka ee stateka ee heerka federaal la beddelayo, waxaa lagala tashan jiray madaxweynaha statekaasi jooga. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxaa ka dhisan marka Puntland iyo Somaliland meel aan iska dhignay shan qaybood oo kalaa: qaybta 21aad oo fadhigeedu yahay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug State, qaybta 27aad oo fadhigeedu yahay Hirshabelle ee Jowhar iyo ka hawlgasha Beledweyne, iyo qaybta 12-ka Abriil oo fadhigeedu yahay Damaanyo, halkii tuutaha milatariga kacaanka loogu toli jiray, oo laakiin haatan qabiilaadka, gaar ahaan Habargidir, burburkan ay degeen oo deegaama ay ka dhigteen, gaar ahaan beesha uu ka dhashay Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, iyo weliba qaybta 43aad oo fadhigeedu yahay Jubbooyinka iyo Gedo, oo markaasi ay ka mid ahaayeen saraakiisha meeshaasi guutooyinka ka haysta iyo ururada dad ka soo jeeda stateka Maryland oo Digil iyo Mirifle ah, sida Korneyl Maxamed Aweys, ninkii xuduudda Beled Xaawo ee Kenya xadbeenaadka ilaalada ka hayay, oo taangiyadii Turkiga uu keenay ama beebayaashii xabadda aan karin ee Turkiga uu keenay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi igu soo wareeji, isagana uu ku adkaystay in qaranka iyo xuduudda lagu difaacayo, sidaasi lagu shirqoolay. Waxaannu garanaynaa in qaybta 60aad fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo saraakiil kala duwan ay soo martay. Qaybta keli ah ee Digil iyo Mirifle ay taliyaal ka ahaayeenna ay ahayd qaybtan 60aad ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo, oo hadda Jenaraal Xasan Baydhabo oo xabadda ka soo bilaabay lambar 4, isaga iyo Jenaraal Ibraahim Yarow iyo saraakiisha Timacadda ay ka midka yihiin, ilaa iyo Ceel Berde ay Shabaabka bursanayeen. Taariikhdana sida madaxweynihii hore ee dawladda kumeelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu xaqiijin karana, yacnii raggaasi ay yihiin raggii yacnii lambar 4 laga bilaabo ilaa iyo Tirabuunka ilaa iyo Ceel Berde xabadda ridaayey oo dhulkan Soomaaliyeed Shabaabka ka saaray meesha hadda xorta ah. Haddaba haddii Tima Cadde oo guutada sagaalaad ama siddeedaad ee Bakool joogtay mar qaybta 60aad loo soo bedelay lagala tashaday madaxweynaha dawladda stateka Maryland Cabdicasiis Laftagareen, oo haddana lagala tashaday beddelka Jenaraal Ibraahim Maxamed Yarow, Allah u naxariistay, oo markii Damaljudiid ay dhaheen Baydhabo ku duul iska diiday in dadkiisii la baabi'iyo, xariggii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuurna uu digay ciidamada qaranka Soomaaliyeed in aysan ku milmin siyaasadda, sidaa awgeed loo beegsaday laba daraale. Haddana ma arkayse macnihii saraakiishii kala duwanayd ee lagu beddelayey taliskan lagala tashanayay madaxweynaha stateka Maryland Lafta Gareen, maantay oo Jenaraal Xasan Baydhabo u dhashay Digil iyo Mirifle, insiyaanitaale, waayo aragnimo leh, akademig ah, ee ragga farakutiriska Soomaaliya u haray, saraakiisha dagaalka aadka u yaqaanana uu ka midka yahay, dagaalla la soo tijaabiyeyna midda qaranka guud ahaan marka laga yimaado midda stateka guula la taaban kara soo hoyey, ayaa maantay markii Daynuunay yaanan dhihine dagaalkan burujeedka lagu soo qaaday oo 2 bilood ka hor warbaahinta jaamacadda SMC aan ka digaynay uu ku guulaystay, isagoo meydkiisii iyo dhaawacyadiisii aanu duugan.
Cisbitaalladana aanu geynin dhaawacyada, warqad loo soo tuuray oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage macnihii uu ka qaaday xilkaasi. Maxaa lagu sababayn karaa Jenaraal Xasan Baydhabo isagoo dagaal ku jira xitaa meydadkii aanu aasin, dhaawacyadii aanu geynin cisbitaalladii loogu talagalay in lagu daweeyo, in jagada laga qaado oo lagu beddelo wiil ay soo dirsadeen Damulqushaash oo u dhashay Digil aw Mirifle, kaasoo derajadiisu ay tahay gaashaan leh, iyada oo Lafta Gareen waxba aan laga weyddiinin? Soo ma dhihi karna markaasi in Lafta Gareen awooddiisii ay wiiqantay kadib markii qadiyadda Digil iyo Mirifle uu sarriftay, waddaniyadda beenta ah uu sheegayey isaga nafsaddiisa ay ku fooradhay, Hotel Sahal maalintii uu galayna markaasi loogu dhammeeyey qarannimadii stateka Mayland, qadiyadda statekan Digil iyo Mirifle iyo inta la deggan rajadii ay ka qabeen iyo badbaadada Soomaali weynba? Su'aasha dadka reer webiyada ee Mayland aan weydiinaynaa waxaa weeye: maxay ka dhigan tahay jagadan iyadoo dagaal lagu jiro, Baydhabo lasoo kubaareeyey, Xasan Baydhabo Odowaa Yuusuf Raage warqad intuu soo qoro jagada uu ka qaaday isagoon kala tashan stateka? Sharciga iyadoo uu qorayo nidaamka federaalisamka in lagala tashado, yacnii haddii askari uu imaanayo federaala statekaasi madaxweynihii inuu raalli ka yahay, sharciga iyadoo sidaa uu qorayo inaan waxba laga weyddiin. Soo macnaheedu maan in qadiyaddii statekan Lafta Gareen iyo adeerkiisu ay sarrifteen, halkaana ay ku dhimatay rajadii Digil iyo Mirifle ay lahaayeen, inkastoo rajada Ilaahay aan laga quusanin? Odowaa Yuusuf Raage iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddii dalka taliye xoog iyo taliyaha guud ee ciidamada ay u yihiin, maxay ugu magacaabi waayeen taliyaal ciidan Puntland oo dagaallada hadda ay ka jiraan oo Shabaab iyo Daacish lagula dagaalamayo iyo weliba Somaliland? Soo kama dhigna markaasi ishiisi laga arkaa ushiisii lagu tumaa? Sababta Lafta Gareen loola tashan waayey sow kama dhigna in qaanadda uu ugu jiro meelna ay ku soo hubsadeen, cabsina aanay ka qabin, Baydhabona maanta ay ka taliyaan Damulqushaash iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay doonaan ay ku falaan? Maxaa idinla gudboon dadka webiyada dega ee beeraha lahow? Su'aashaasi ayaan idin weyddiinaynaa muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa waddaniyadda beenta.
Wadaniyadda beenta. Keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Wadaniyadda beenta. Keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado.